Marka ugu horeyso aad dooneyso programkan PowerPoint-ga inaad soo kiciso, waxaad tegeysaa start button. Kadib waxaad ku dul dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay search program under files. Magaca waxaad ku qoreysaa PowerPoint. Qasab ma ahan inaad dhamaystirto ood ku qorto PowerPoint. Markii aad power aad ku qorto, asigaa soo saarayo PowerPoint 2010. Midka aan baranayno waa kan, Microsoft PowerPoint 2010. Kadib waa ku dul dhufanaysaa. Markaad ku dul dhufato, asigaa soo saarayo programkii, waa kana. Programkan PowerPoint waqtigee la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa markii aad dooneysid in aad seminaarada aad wax kasoo jeedisid oo dadka aad wax u sharaxdid, jaamacadaha, shirarka iyo wixii lamid ah, iyo meel kasta oo dad badan ay isugu imaadeen oo aad dooneysid inaad wax fahamsiisid, sida aad ka arkayso sawiradan. PowerPoint looma adeegsado in warqada lagu qoro sida Wordka oo kale ama xisaabaad lagu diyaariyo sida Excel iyo Access. Waxaa lagu diyaariyaa oo keli ah sidii dad wax loogu soo gudbiyo ama wax loogu sharxo kaliya ayaa lagu diyaariyaa. Waqtiyaashii hore waxaa la isticmaali jiray dadka in wax lagu fahamsiiyo sabuurad ama warqad, sida aad ka arkaysaan sawirkan. Laakiin waqtigan casriga ah waxaa bedelay in la adeegsado programka PowerPoint. PowerPoint waxyaabaha dheeraadka oo la imaado oon lagu sameyn karin warqadaha iyo sabuuradaha waxaa ka mid ah in aad soo gelin kartid video si ay dadka ay u daawadaan, in aad soo gelin kartid cod si ay dadka u dhageystaan, in aad qoraal ka cayaarsiin kartid sidaad ka arkaysaan sawirkan, iyo waxyaaba dheeraad ah oo cashareen dambe nooga imaan doono.